Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 105aad ee min suurati almu'miniina ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam takun aayaatii, aayaadkaygu ma waysan ahaanin, tutlaa mid la aqriya, calaykum dushiina, fa kuntum aad ahaateen, tukadibuuna kuwa beeniya, bihaa aayaadkaas. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, halabad waxaa qaalib noqday, calaynaa dusheenna, shiqwatunaa nasiib xumadeennii, wa kunnaa waxaanu ahaynay, qowman qowm daalliina lumay oo dariiqii toosnay ka lumay ayaanu ahayn. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, akhrijnaa naga bixi, minhaa jahannama xaggeeda naga saar, fa in cudnaa haddii aan u noqonno, fa innaa annaga daalimuuna aan nahay. Fa in cudnaa haddii aan u laabanno, maxaan ku yidhahdaa, cibaadadii aan caabudaynay keyrkaaga, ishraaggii aan samaynaynay, maxaan ku haddaan u noqonno, fa innaa daalimuuna ayaanu nahay. Ilaahu mar naga bixi, haa, niman loo cudur daarna waa noqonaynaa. Qaala alla wuxuu yidhi: ikhsa'uu fogaada, fiiha naarta dhexdeeda ku fogaada, walaa tukallimuuni hana ila warramina aniga, walaa tukallimuunii saasay aheeda, walaa tukallimuuni hayla hadlina, inaan cadaabka idinka kor yeelo ambaan idinka fududeeya, labadaas maada haygala hadlina, iga aamusa ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacala. Jawaabtu saasay noqotay. Haa, ciladii ilahay waa cilayaha marka subxaanah. Innahu sha'niye kaana fariiqun kooxi ayaa ahaadeen oo min cibaadii addoomankayga ka mida, yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aamanaa waanu rumaynay, fakfir lanaa noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigana khayru raaximiina intay naxariisata midkuu khayrka badan ayaa tahay. Fatakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen oo ka samaysateen, sikhriyan, maxaan ku jees jees kuwa loo nisbeeyey, sikhriyan jees jees kuwa loo nisbeeyey, xataa ansawkum ilaa idinka halmaansiiyaan, dikrii aniga xuskayga, wa kuntum waxaad aheedeen, tadxakuuna kuwa qosla, minhum ayaga xaggooda waa ku qosli jirteen. Allah wuxuu yidhi subxaana: innii aniga jazaytuhum waa abaalmariyey, alyowma maanta, bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabarkoodii sababtii ayaan waxaan ku abaalmariyey, annahum ayagu hum ulfaa'izuuna inay yihiin kuwa liibaanay. Jees jees kuwa ku samay jirteen, saasuu alla leeyahy subxana wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay oo noogu dembeeyey miisaanka, in dadka miisaan la saarayo, dadka laftiisa waa la saaraya. Waxaa soo arooray dadka laftiisa in la miisaamayo. Waxaa kaloo soo arooray saxiifooyinka ay ku qoran yihiin acmaasha wanaagsan iyo acmaasha xun ay malaa'igtu xafadada qorayeen, idan miisaanka la saaraya, labadaasaa la saaraya. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: gaal weynaa lala imaanaya ilaahay agt markii miisaanka la saarana, janaaxa bacuuda kaneeca maxaan ku garabkeed miisaan ku dhamaamau nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la saaraya. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam markuu Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaahu oo geedka araaga cadowga kasoo goosanaya fuuliyey, ee dabayshu markay timide ay lushay, ee saxaabadu ku qosleen, ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaa ugu qoslaysaan? Ay yidhaahdeen: lugihiisa yaryar aan ku qoslaynaa ilahay rasuulkiisiiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaah baan ku dhaartay, aakhira miisaanka Cabdullahi bin Mascuud labadiisaas lugadoo aad arkaysaan yararkaa, ma arkayso khafiifkaa, jabal Uxud waa ka miisaan badan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkana waa la saaraya, qofka lafteeda waa la saaraya, saxiifaadka acmaasha wanaagsan iyo mid xun ku qoraayana waa la saaraya iyagana. Soo ma arkaysa? Taasna nabiga waa ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Marka miisaankii markii la saaray, laba kooxoodee dadkii naqdeen. Koox miisaankoodii xasanaadkiyaa cuslaaday, sayi-aadkiina waa yaraadeen. Kuwaasuu ilahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika hum almuflixuuna, waa kuwa liibaanay kuwaas. Kuwii kale oo noogu dambeeyey markuu alla leeyahay miisaankii markii la saaray xasanaadkii ayaa yaraaday, sayi-aadkiina waa batay, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduuna talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuuna. Tiya marka ilaahay ka hadla subxaana wa tacaala, naartay ku jiraan kuwii miisaankoodii fududaaday oo xasanaadkii ay yaraadeen, xumaantiina ay badatay, ee jahannamo la geeyey, ee faruurihii ka gubteen, ee ilkahooda bannaanka yaaliin ayaa lala hadlaha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: alam takun aayaatii, waa saasay isugu xihan yihiin, soo ma arkaysid? Alam takun yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: alam takun aayaatii, aayaadkaygii ma waysan ahaanin, tutlaa mid la akhriyo, calaykum dushiina.
Fa kuntum aad ahaateen tukadibuuna kuwa beeniya, oo fa kuntum aad ahaateen tukadibuuna kuwa beeniya bihaa aayaadkaas. Ma wayse saasay ahayn? Istifhaamkan waxaa la yidhaha istifhaam oo taqriiriya. Istifhaamkaas marka qofka kaa soo horjeeday carabiga ah ee carabiga fahmaaya waxaa qasab ku ah inuu haa ku yidhaah, meel kale uga weeca ma kariyo. Jawaabtiisu waa inuu haa yidhaah, waa lagu qasba, waa qasab waxaa ku ah sax waaye warkaas waa jira inuu yidhaah. Nimankan jahanamay ku jiraan in aayaadkii Ilaahay lagu akhri jirana sax waay. Bal u fiirso marka haahay leeyihiin, dhegeysa bal. Qaaluu waxay macnaha waxaa loo leeyahay nimanka ahlu naarka, ahlu jahannama ku jira, alam takun ma waysan ahaanin aayaatii aayaadkaygii tutlaa mid la akhriyo calaykum dushiina, fakuntum tukadibuuna, fakuntum waxaad ahaateen tukadibuuna kuwa beeniya bihaa aayaadka. Qaaluu waxay yidhahdeen marka rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena, waa qira'a ma ujeedo marka iqraara qasab ah. Qaaluu waxay yidhahdeen, qur-aankana meelo badan ayay kaga jirtaa on kusoo marnay, soo ma arkaysid. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, halabad waxaa ka qaalib noqday calaynaa dusheenna shiqwatunaa nasiib xumadeenni ayaa ka qaalib noqotay, wa kunnaa waxaanu ahaanay qowman qowm daalliina ee lumay. Dariiqii toosnay waa ka lunay, waa ka leexanay, dariiqii shaydaan kaa marnay, jahanamowna keenyey, rabbigeeniyow maxaan ku yidhahdaa saasay yidhahdeen, waa qirteen. Waa sii wadaan warka baryadii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow akhrijnaa naga saar minhaa jahannamo naga saar, ilaahayow naarta naga bixi, haa ee adduun noo celi waad, adduun noo celi, saasaa laga wadaa, ilaahuw naga saaro adduun noo celi. Haye, fain cudnaa haddii aanu noqonno marka adduunka markaad noo celisay, maa kunnaa waxaanu ahayna haddaan u laabanno fa innaa daalimuuna ana. Adduunka markaan joognay maxaan ku yidhahdaa saaxiibaad leedahay, caruuraad leedahay, shariigaad leedahay, saasaan ku dhihi jirnay soo maahan, adiga keyrkaagana waa caabudi jirnay. Haddaan dariiqay hore u laabanno inta nala celiyo niman loo cudur daaray oo maxaan ku yidhahdaa loo fasax la siiyey oo fursad la siiyaan nahaye, ilaahay uu rabbi una celi hal mar, haddaan u laabanno daalimiinaan nahay, hanagaba haba naga bixinin. Saas waa micnaheedu. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow akhrijnaa naga saar minhaa jahannamo xaggeeda, fain cudnaa haddii aanu u noqonno fa innaa annaga daalimuuna ayaanu nahay. Jawaabtiyaa timiday, soo ma arkaysa? Xadiis daciifa meeshan kusoo arooray, laakiin ma sheegin, waa iska dhaafeena. Soo ma arkaysa? Fain cudnaa haddii aanu noqonno fa innaa annaga daalimuuna ayaanu nahay. Qaala alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ikhsa'uu fogaada fiiha jahannama ku fogaada. Ikhsa'a khaas maxaan ku rahda khasa'a waxaa waaye fi lcarabiya waxaa lagu hororaa amba maxaan ku rahdaa ikhsa waxaa la yidhaha eyga ayaa la yidhahdaa khas ikhs, markii la raacdeynayo ayaa saasa la yidhahdaa. Khasa'tu lkalba wa khasi'a labadaba waa la yidhaha khasa'a, khasa'a alkalbu wa khasa'tu lkalba, yatacadda ya walaa yatacadda. Soo ma arkaysid? Marka waxaa loo adeegsayaa kelimo oo aad u liidato oo eeyaha loo isticmaalo. Bal u fiirso, ilahi wuxuu yidhi subxaana, qaala alla wuxuu yidhi ikhsa'uu fogaada fiiha jahannama dhexdeeda ku fogaada, walaa tukallimuuni hana ila warramanina aniga, walaa tukallimuunii maxarka waa la xadfay ya'di, soo ma arkaysid yaa mutakalimki, walaa tukallimuunii anigana hayla warramina, haygala warramina inaan cadaabka idinka kor yeelo ambaan idinka fududeeyo. Laa yukhafaf, laga fududay ma lagana saari maayo. Soo ma arkaysid? Saasuu alla leeyahy subxaana wa tacaala, ikhsa'uu fogaada fiiha naarta dhexdeeda, walaa tukallimuuni hana ila warramina in cadaabka idinka fududeeyo. Sababtay ku mutaysteen maxaa waaye? Waa tanaa, innahu sha'niye kaana fariiqun koox ayaa ahaadeen oo fariiqaasoo min cibaadii addoomankayga ka mida, kooxdaasoo min cibaadii addoomankayga ka mida, yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow aamanaa waanu rumaynay, xaqi kaa yimid xaggaaga waanu rumaynay, rasuulkaagana waa rumayn, ee fakfir lanaa noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigana khayru raaximiinaad tahay. Haddii kuwaas addoommanka saas u baryotama ee maxaan ku i rumeeyey oo rasuulkayga rumeeyey ee maxaan ku saas ilaahay maxaan ku ugu calaacala ee dunuubtooda maxaan ku i weydiistay inaan u dhaafo iyo naxariis, waxaad kuwaasaa jiri jira oo alla yidhi subxaana wa tacaala. Idinku maxaad samayseen marka? Fatakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen ood ka samaysateen sikhriyan jees jees kuwa loo nisbeeyey. Waa jees jees sukhriga macnaha sikhriyan sukhriyan labadaba waa la akhriyey, laba qira waay. Marka alimaam Abu Isxaaq Azajaaj raximah llah raxmatan waasicatan wanawara allahu fii qabri wuxuu leeyahay culamaau luga alcarabiya way kala saaraanoo sikhriyan markii la yidhaha alistihzaa walhuzu aa la yidhaha, jees jeeska markii la hoos dhigo bikasri siin saasaa loo adeegsadaa wuli.
Sukhriyan haddii la godana waxaa waayey, maxaan ku rahaa, maxaan ku ataskhiir walistikhdaam, shaqada iyo qofkaanu, maxaan ku rahdaa, inaad, maxaan ku rahdaa, dukaankaa kaaga shaqayso, qaybtaasaa loo adeegsadaa uu leeyahy. Saas uu leeyahy Ilaahayna subxaanahu wa tacaala: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacda sukhriya. Markii sido sukhriya waa sidaas. Marka wuxuu yihi sukhriyan haddii la gudo bidami siini, waxa weeye alistikhdaamu ayay noqonaysaa iyo wataskhiir. Haddii la hoos dhigana alistihzaa. Hadda meeshan munaasab waxa u ah bikasri siina dahab u ah sidaa kuwad. Fattakhadtumuuhum, waxaad ka samaysateen sikhriyan, jees-jees kuwa loo nisbeeyey oo lagu ciyaaro. Naadiga dhan iyo meesha dhamay ka warramayaan iyo meeshay joogaan iyo waktigooda dhanba kuwaasay maxaan ku ka yeesheen. Xataa ansawkum, ilaa idinka halmaansiiyeen, dikrii, aniga xuskayga, inay xasuusataan ood i xasuusta addoomanka inay addoomankayga yihiin, i rumeeyaan, aniga iga cabsataan. Waxay dhihi jireen Bilaal iyo Rabaax iyo Suhayb iyo dadkii ducafada ahay, ducafaa lmuslimiina, markay meesha soo maraan: haulaai muluku, maxaan ku radaa, mulukuljanna, war waa boqoradii, muluku dunya, muluku dunya, mulukuljanna, waa kuwaan waa meesha socday dhihi jireen. Markaasay ku qoslayaan, way ku qosli jireen, waa maxaan ku radaa, indhaha ayay, maxaan ku radaa, jibi jireen, gundurada ayay taagi jireen, waa goon ridi jireen, wax badanay samay jireen. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yataqaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haulaai ladaalluun wama ursiluu calayhim xaafidiina. Waa ka Ilah dhaha subxana wa tacaala. Ha jees jees iyaga bisay ka shaqay jireenba. Markay guryaha u noqdaanna waa macnaha xantooda iyo ka sheekaysigooda ay ku macaansan jireen. Soo ma arkaysid? Ilaahay marka wuxuu leeyahay: fatakhadtumuuhum sakhriyan, jees jeesaa ka samaysateen, xataa ansawkum, ilaa idinka halmaansiiyaan, dikrii, aniga xuskayga. Waxay waana cadaabi jireen, soo ma? Inta dilaan oy dilaan Bilaal iyo waad ogtihiin, dhagaxay halkan ka saarayeen, markaasay aad u cadaabi jireen. Birabbikum, ilahna idinku dhaarshay, gaaladii hore ee Bilaal cadaabi jireen ee iyo, maxaan ku rahdaa, Camaar iyo aabbihii oo Yasaara iyo hooyadii Sumaya, dadkii saas mustadcafiinta u cadaabi jiray, xaggee ka baxeen? Maantoo dhan nimankaasay ka shaqay jireen. Habeenkii markay guryahooda u laabtaanna saan u galnay iyo maxaan ku saan yeelnay iyo maxaan ku marka kabacdi waa iga ka kala carari doona, Maxamed waa ka tigi doona, saasay ku sheekay jireen. Dhammaanba waqtigooda dhan saasay sii jireen. Soo ma arkaysid? Aawen xaggee aadeen? Aawen xaggee aadeen? Bilaal se aawen? Bilaal Nabi Maxamed wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: Bilaalow, jannada inta galay ayaan waxaan ka maqlay shanqar adoo horteyda socda, kobahaaga shanqartoodii ayaan horteyda ka maqla, u leeyahy nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Ee jannada maxaa sabab, maxaad samaysay, acmaashaad samaysay, iiga warran? Waa ka nabigu dhaha alayhi salaatu wasalaam. Oo Bilaal uu leeyahay: Ilaahay rasuulkiisiiw, acmaal hadda aan saas u sameeyey ma xasuustee, laakiin waxaan ku aad ugu dadaalaa mar waliba un weyse qaato, mar waliba un weyse qaato, laba ragcoo sunnaan tukadaa wuri, amba habeen ha naqatay ama maalin ha naqatay. Markaasuu nabigu yuri: waa taas, waa taasa. Bilaal saas waa. Ayagana intay jiraan? Waa kuwan qaylinaya. Bal dhegeysaba, hadda ma jiraan kuwa sidaasoo kale ah ee muslimiinta miday xireen iyo miday dileen ka dhigaya? Soo ma jiraan? Waa jiraan. Marka sidaas waa ee macnaha xaqa iyo baadilkuna siraacaasaa ka dhexeeyo ilaa uu adduunka Ilahay ka duuba subxaana wa tacaala. Waa sidaas. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: innahu sha'niye kaana waxa ahaaday fariiqun, maxaan ku yidhahda, koox, fariiqaasoo min cibaadiyi, addoomankayga ka mida, yaquuluuna, maxaan ku yidhahda, fariiqaasoo yaquuluuna yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo. Marka ducadan aad iyo aad ayay u fiican tahay in lagu noqnoqdo, muslimiintuna ay daa'imaan, qof kastoo muslimana uu daa'imo, si ay, maxaan ku yidhahdaa, aakhira saas lagu yidhahdo. Soo ma arkaysa? Oo fariiqaasa ka mid noqotay. Ha yaquuluuna, waxay yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, aamanaa, waanu rumaynay, faqfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adigana khayru raaximiinaa tahay. Fatakhadtumuuhum, waxaad ka samaysateen, sikhriyan, jees jees kuwa loo nisbeeyey. Ya-da ayaa u nisbe ah, sikhriyan mubaalaqay tusine. Sikhriyan, jees jees kuwa loo nisbeeyey, xataa ansawkum dikrii, dikrigeyga ilaa aad ka halmaantaan, oo wa kuntum, waxaad aheedeen, tadxakuuna, kuwa qosla, minhum, ayaga xaggooda. Waa ku jeesjeesi jireen, ku qosli jirteen. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Soo ma arkaysa? Ha maanta maxaa aakhira markii la tago mu'miniinta iyagaa ku qosla kuwi cala alaraa'iki yanduruuna, iyagoo ku dangiiga sariirahooda, iyagoo ku dangiiga ayay daawanayaan jahanamo hoostooda, wa halkaasay daawanayaan, si ku qoslayaan. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, tadxakuuna, kuwo qosla, minhum, ayaga xaggooda. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innii aniga eebbeweynaa jazaytuhum, waa abaalmariyey, alyawma, maanta, bimaa sabaruu, sabarkiisa ay sabreen sababtii ayaa waxaan aan ku abaalmariyey, annahum ayaga hum ulfaa'izuuna inay yihiin.
Jazaytuhum mafcuulkeedii hore humtaas waaye, mafcuulka labaad marka annahum ulfaa'izuuna ka dhig. Nabad waay, aad ay u macaan badan tahay saas haddii laga dhigo mafcuulkii labaad. Dhegeysa bal, inii aniga ilaa waxaa waaye, maxuu Ilaahay ku abaalmariyey? Inay faa'iziin ku abaalmariyeen, fawzahum biljannati waridwaani, Ilaahay jannadiisa inay galaan, raalli ahaashadiisina ku dhex helaan oon laga soo saarayn ayuu Alla ku abaalmarshay subxaanahu wa tacala nimankaas. Soo ma arkaysa? Inii aniga jazaytuhum waa abaalmariyey alyawma maanta bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkoodii sababtii ayaa waxaan ku abaalmariyey annahum ayaga hum alfaa'izuuna inay yihiin. Annadaa laga dhalaalaya masar asa mafcuul uga dhigaya sidaas waa. Inii aniga jazaytuhum waa abaalmariyey alyawma maanta bimaa sabaruu, sabarkoodii sababtii ayaan waxaan ku abaalmariyey annahum ayaga hum alfaa'izuuna inay yihiin. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, qaala kam labithtum, qaala Rabbi wuxuu yidhi, kam imisaa labithtum nagaateen fi lardi dhulka dhexdiisa, qubuuraha imisaad ku nagaateen, cadada siniina sanadyaalka tiradooda. Bal ka warrama, imise sana ayaa dhulka dhexdiisa ku nagaateen, qubuuraha ku dhex jirteen? Nimanku soo dhihin jirin haddii aan qabuuraha aan galno nala soo bixi maayo, way isku dhammaatay dhihi ma jirino. Ilahay wuxuu leeyahay marka, qaala alla wuxuu yidhi, kam imisaa labithtum nagaateen fi lardi dhulka dhexdii cadada siniina sanadyaalka tiradooda, warrama. Qaaluu waxay yidhaahdeen, labithnaa waanu nagaanay yowman hal maalin aw bacda yowmin maalin qaarkii. Waa shakiyeen haddana. Fasal alcaadiina, kuwa tiriya su'aal weydii kuwaas. Qaala alla wuxuu yidhi, in labithtum maa labithtum ma aadna nagaanina ilaa qaliilan wax yar maahane, low annakum idinka kuntum idinka haddaad ahaan laheedeen taclamuuna kuwa wax kala og. Saasuu Alla leey subxana wa tacaala. Midaan marka u fiirso, Qur-aanku wuu isku xihan yahay. Faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluuna. Soo marin darsigii shalay. Marka nimanka markii nafakii markii buunkii la afuufay ee la soo saaray ee qubuurihii laga soo baxshay, nafti lagu soo celsho, bacigii waa haayaan soo maha inuu xaqii u dhab yahay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala kam labithtum fi lardi cadad siniina. Fi lardidan marka in laga dhigo sideeda ay u jirto dhulka dhexdii la yidhaah ee waa qubuurihii la yidhaah ayaa aada u macaan badan. Ibnu Cadiya, qaala alqaadi Abu Maxamed Ibnu Cadiya raximahullah raxmatan waasicatan, wuxuu leeyahay mufasiriinta qaara waxaa ku fasireen fi dunya, marka saxna waa way jirtaa, laakiin fi lardina mufasiriina ku fasireen kanaana ila fiican wuri. Fi lardi in lagu fasiro qubuuraha imisaad ku nagaateen, war qubuuraha imisaad joogteen? Fiirsha, malaayiin malaayiina lagu nagaadaa sooma qubuuraha, ilan waa barzaqe. Barzaqaas imise sanaa la deganaay, meeqa sanaa la degan yahay? Nabi Aadamaa ilaa hadeer ku jira sooma, ummadihii naga horreeyey aawen barzaqaasay ku dhex jiraan. Marka taana in lagu wado qubuuraha laga dhigo saasa aad u macaan uu leeyahy. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, kam imisaa labithtum nagaateen fi lardi dhulka dhexdiisa cadada siniina sanadyaalka tiradooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen, labithnaa waanu nagaanay yowman maalin aw bacda yowmin maalin qaarkii. Fasal alcaadiina weydii, alcaadiina kuwa wax tiriya. Mufasiriintu qaar waxay ku fasireen malaa'igta xafadada ee camaasha bini aadamka qorta, soo ma arkaysid, waa kuwaas iyagaa u qoran yihiinoo wax ka lumina, Ilaahu kuwaas weydii, saasay leeyihiin. Ma ahane nimanka la yidhaha Carabeed heer Bani Kinaaya, Banu Kinaanata, nimankaasaa tiri jireen, maxaan ku raha, bilaha qamariyada iyo shamsiyada u qaabisheen Carabta. Markaasay bishaana xaram ka dhigi jireen, bisha kalena xalaal ka dhigi jireen, shaqdoor saasay ahaa jireen. Kuwii weydii, labadaba waa lagu fasira. Qaaluu waxay yidhahdeen, labithnaa yowmanaa nagaan aw bacda yowmin. Fasal ilcaadiina kuwa tiriya su'aal Rabbiyow. Qaala alla wuxuu yidhi, in labithtum maa labithtum naafiye waay, ma aadna nagaanina ilaa qaliila wax yar maahane, yacni quruunana nagaateen laakiin ma ogidina waay. Low annakum idinka haddaad ahaan laheede, low annakum idinka kuntum haddaad ahaan laheedeen taclamuuna kuwa wax kala og. Quruunan ay nagaadeen nimanka ku dhex jireen meesha aad iyo aad u tiro badan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, afa xasibtum ma waxaad moodeen annakum idinka annamaa wax kale mahana dheh, annamaa wax kale mahana khalaqnaakum inaadan abuurnay cabathan ciyaar ciyaar, oo wa annakum idinka laa turjacuuna aan laydin soo celinaynin ilayna annaga inta ka ah, saas maad moodeen? Ciyaaray noqona Rabbi leh subxaana wa tacaala. Haddii muslimkii dhinta, mu'minkii dhinta iyo gaalkii dhinta qubuuraha isla galaan, aan dib loo soo bixin ee maxaan ku raha xisaab la geynin ee maxaan ku raha kii fiicnaayna wanaag lagu abaalmarin, kii xumayna xumaan lagu abaalmarin, Ilahay inuu ciyaaray naqana cadaaladiisa awday subxaana wa tacaala. Labadaas qofood say u sinaane? Ma sinaan karaan soo ma? Hadduuna bacdi jira marka waxaa ka imaha cabathaa imaanay. Ha, sidaas waa cajiib.
Qaala Alla wuxuu yidhi: afaxasibtum, ma waxaad moodeen, annamaa wax kale maahana, khalaqnaakum inaanu idin abuurnay, cabathan ciyaar ciyaar, cabathan liajli cabath, ciyaar ciyaar daraaddeed inaan idin abuurnay maad moodin? Cabathan caabithiina, ciyaaro badanaa ku jirta, kuwa ciyaaraya inaan xaalaanu nahay inaanu idin abuurnay maad moodeen? Soo ma arkaysa? Ilahay subxana cabath uma abuurin subxaanahu wa tacaala, afa nooma abuurin. Afa xasibtum, ma waxaad moodeen, annamaa wax kale maahana, khalaqnaakum inaan idin abuurnay, cabathan, maxaan ku raha, liajli cabath, ciyaar ciyaar daraaddeed, wa annakum idinkuna laa turjacuuna, aan lidiin soo celinaynin, ilaynaa annaga inta ka ah. Waa kana bacdigii sooma joogtaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: fatacaala Allah, Allah sara noqday, Allahaasoo almaliku, amba waxaa tiri almaliku aa sara noqday, ka bedel alxaqu ee xaqa ah aahi. Fatacaala allaahu, Allah sara noqday, Allahaasoo almeliku boqorka, Allahaasoo alxaqu ee xaqa, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiriyo, ilaa huwa, asaga maahane, rabbulcarshi. Soo ma arkaysa? Carshiga rabbigii ayaa sara noqday, carshigaasoo alkariimi wanaagsan. Carshigu waa kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala kariimka ayaa loo nisbeeyey, soo ma arkaysa? Waa kariim. Fatacaala Allah, Allah sara noqday. Ilaahay wuxuu ka sara noqday inuu zawjo yeeshay, inuu caruur yeeshay, inuu shariig uu leeyahay, inuusan maxaan ku yidhaha dadkan ciyaar ciyaar u abuuriyey yah ayuu Ilaahay ka sara noqday subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waa ka sara noqday. Fatacaala Allah, Allah sara noqday, Allahaasoo almeliku boqorka, Allahaasoo alxaqu ee xaqa, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo waaye, ku xaq lagu caabudo ma jiriyo, soo ma arkaysid, ilaa huwa, asaga maahana, rabbulcarshi, carshiga rabbigii maxaan ku yidhahdaa ayaa sara noqday, alkariimi ee suuban. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman qof yadcuu caabuda maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah kula caabudo waaye, ay ma'luuhan, ilaahan kula caabudo, ilaahaasoo aakhara ee kale, ilaahaasoo laa burhaana wax xujaa lahu manka bihi cibaadadiisa uusan ugu sugnaanin, fa inamaa wax kale maahan, xisaabuhu, qofka mankaas xisaabkiisa, cinda rabbiga ou ahaaday, innahu shaniye laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladu ma liibaanaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman qof yadcu caabuda maca Allaahi, alla la jirkiisa, ilaahan caabudo, waa nakira, wuxuu rabi ha naqdo, soo ma arkaysa? Fi nakiratun fi siyaaqi shardi tacumu aa la yidhaha, ayu ilaah waxay rabaan ha caabudaan. Waman qof yadcu caabuda maca Allaahi, alla la jirkiisa, ilaahan caabuda, ilaahaasoo aakhara ee kale, ilaahaasoo laa burhaana wax xujaa lahu mankaas bihi bicibaadatihi uusan ugu sugnaanin, fainamaa xisaabu cinda rabbi, fainamaa wax kale maahane, xisaabuhu xisaabkiisa cinda rabbi u ahaaday, inahu laa yuflixu lkaafiruuna, ma liibaanaan. Meeshaan marka u fiirso, ilaah qofkii caabuda alla la jirkiisa la caabuda oo xujo uuna u haysan iyo daliil inuu ilaahas caabudi kariyo ayaa la yidhi. Marka waxaa la yidhaha usuul, maxaan ku culamaa usuul, meesha usuul fiqi waa masalada la dhihi jira waayo. Fiiri, alqayd alladii lilaglabiyi laa mafhuuma lah aa la yidhahda, alqayd alladii libayaani alwaaqici laa mafhuuma lah, alqaydu alladii lilmubaalaga laa mafhuuma lah. Fiirso, ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. 70 mara. Marka nabigeena calayh salaatu wasalaam akthara min 70 mara hadduu munaafiqiinta dembi dhaaf ilahay uga dalbo, ma loo dhaafa? Taas maa laga fahma? Ilahay wuxuu yidhi: in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum, loo dhaafi maayo alla subxana 70 jeer. Marka 70 wixii ka badan ilaahay hadduu nabigu u weydiiyo dembi dhaafid, maxaan ku nimanka munaafiqiinta waa loo dhaafa, ma laga fahma taas? Ma laga fahmaayo. Kaas waxaa la yidhaha marka, waxaa la yidhaha lilmubaalaga qayd, maxaan ku yidhahda, alladii lilmubaalaga laa mafhuuma lah, mukhaalafa ma laha, soo ma arkaysid? Sidaasoo kale kana waxaa la yidhahdaa libayaani alwaaqici waay, libayaani alwaaqici qaydka uu soo baxa. Maalan aayaddaanaa ka mid a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in alla kale lala caabudo daliil ma loo hela? Ma daliila loo hela taas? Marka libayaan alwaaqici waay. Waxay la mid tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaana nooleeyihin waxaan ahayn may noogu yeeraya, wax kale noogu yeeri maayan. Marka ka fahmi maysid yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, haddaysan wax idin nooleeyihin idinku yeerina, ajiibina shibka dhaha. Saas maa laga fahma? Laga fahmi maa. Taasoo kale waayo. Marka saas waa qaydul, maxaan ku rahdaa, markii la leeyahay alaqlabina, ilahay wuxuu leeyahay: fain lam takunuu warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum. Xaasaad guursatay, gabaruuna dhaliyey, gabadha laka sooma korsan adiga.
Laakiin qaydul aqlabika muxuu yahay? Ninka markuu gabar gabar oo maxaan ku raha gabar wadatay, inan wadatay, hadduu guursado, gabadhaasu xaaraamay adiga kaa tahay, soo ma? Waa ilmahaaga, carruurtaadoo kale waa. Haddii aad soo korsatay, kusoo kortay xijrigaaga, sax waay, saasay Qur-aanku sheegaa. Marka qaydkaasu waa aqlabi, maxaan ku raha, aqlabi aa la yidhaha, qaydul aqlabiyu aa la yidhaha. Laakiin haddii gabadhu kusoo kortay magaalo kale, Etoobiya kusoo kortay amba Ugandhay kusoo kortay, kulama soo korin adiga, aabbaheeday ugu soo tagtay, hooyadeed, markaasaad adiga hooyadii qabtaa ood guursatay, gabadhaasu xalaal kuu miya? Haddaadna soo korsani, gurigaaga kusoo korsan, xalaalay kuu tahay oo waa guursan kartaa. Ma laga fahma aayadda? Ma laga fahmayo. Saasoo kale waa aayaddan marka, sidaasoo kale waa qaydul maxaan ku rahda, waxaa la yidhahdaa libayaan alwaaqic. Waman qof yadcu barya maca Allaahi, alla la jirkiisa, ilaahan barya, ilaahaasoo aakhara ee kale, ilaahaasoo laa burhaana wax xujaa lahu manka bihi bicibaadatihi uusan ugu sugnaanin, fa inamaa wax kale maahan xisaabuhu xisaabkiisa cinda rabbi ou ahaaday, inahu sha'niye laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladu ma liibaanaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqulna Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, ikfir ii dhaaf, warxam ii naxariiso, wa anta adiga khayru raaximiin aad tahay. Dadkii mu'miniinta ahay ee lagu jeesjeesayey hay ku ducaysan jireen: rabbanaa aamanaa faqfir lana warxamnaa wa anta khayru raximiin dhahay, soo maha? Nabigana waxaa la leeyahy alayh salatu wasalaam, waxaad tidhahdaa adigana: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, ikfir ii dhaaf, warxam ii naxariiso, wa anta adigana khayru raaximiina, intii naxariisata midka ugu khayr badan ayaa tahay. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.